الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. فصل. هذا كني فاصل وي في حكم الأواني أما في حكم وسائل الوسائل. Yuu fasal yahay. Dahaaradu afar maqaasidna way leedahay, afar wasaa'ilna way leedahay, laba wasaa'il wasaa'ilna way leedahay. Afar maqaasid bay leedahayoo kow weysaysiga iyo gusliga iyo isaalatu najaasaha iyo tayamumka, afartaasi maqaasidu dahaara la yidhaahdaa. Maxaa yeelay haddii la weysaysto wax kuu haray mala, horay salaada ka galaysaa. Janaaba haddii la bixiyana, walow ajnaba uma ahdatha ow akasa kafa alguslu cala almadhabi lindiraaji asqari fi lakbar. Waa marka waaba weyse qabtaa, waa iska tukun. Najaasada haddii la zuuliyana, haddii wax kuu haray ma laha, maradaas oo najaasada laga zuuliyo waa lagu tukan karaa, maqsadkii laga laha waa lagu taagan yahay. Marka isaalatu najaasa marka maqaasidu dahaara iyay noqonaysaa. Weysaysigana maqsadkii weeye, janaabada la bixiyana waa sidaas. Turaabkaa weheliya waxaa la yidhaahdaa aqwaa. Intaas waxaa weeye waa maqaasid baa la yidhahda maqaasid. Tayamumka inuu maqaasid yahay khilaaf baa ku jira. Ruksatun weeye ma ahee casiimatun weeye, waa maqaasidu ku jira sida qowi maqaasida lagu daraa. Marka alwuduu waalguslu wa isaalatu alnajaasa watayamum, afartaas maqaasidu dahaara la yidhaahdaa. Afarna dahaarada lagu gaara, maqsad maaha, wasaa'il waa. Almaa biyaha, waaturaab, waxajaru listinjaa iyo wadaabiq, afartaas. Biyaha waxaa lagu gaaraa dahaara lagu gaaraa, weliba aqwaa maqaasidi dahaara almaau baa la yidhaahdaa. Maqaasidu dahaare waxaa u xoog badan biyaha u xoog badan, maxaa yeelay janaabadii baa lagu bixin, waa lagu weysaysan, najaasadiiaa lagu zuulin, wax intaa heli kara oo laga heli kara biyaha jira. Tayamumka asqar iyo akbar yo ibaaxadiisii ayaa loo jideeyey. Isaalatu najaasa isagu ma soo galayo. Waa tahay marka biyaha waxaa lagu gaaraa dahaaradaas ayaa lagu gaaraa. Waa tahay wasaa-isha afarta biyaha iyo turaabkana tayamum ayaa lagu gaaraa. Xajarul istinjina waxaa lagu gaaraa dahaaradiyaa lagu gaaraa. Waxaa la yidhaahdaa ibaahatun maqsuusatun, waa ibaaxa maqsuuso ahoo liibaaxati maqsuusa waxaa loo jiiday ibaaxa maqsuuso ah. Tayamumkii oo kale haddii aad istinjo la'aan tahay ma booreysan kartid, ma booreysan kartid. Markii la leeyahay waa markii xajarul istinjaa haddaad ku istinjaysto markaasoo tayamumka ku banaanan karaa. Laakiin weyse hadday tahay adoon istijo la'aan ohoon istijaysanin waa iska weysaysan kartaa. Adoo istijo la'aana weysadaada waa ansaxaysaa, laakiin adoo istijo la'aan tayamumkaagu ma ansaxaya. Marka xajarul istijaa maxaa lagu gaaray? Tayamumkaag si kale kuma ansaxeenba.
Marka adoo isayo la'aana haddaad weysatad, najaasada ubaad iska zuulin. Haddii dakarkii iyo najaaso leeyahay, marka mare un ku duubo, sidaa ku istinjayso. Istinjadii marka kabacdina salaada gal, weysana horey baad u qabtay. Dabqagana waxaa lagu gaaraa nijaasulceen buu ahaa, markii la midgeeyeyna ka thoobi najusa, nijaasulceen xukunkiisu ka baxaa, mutanajis xukunkiisu qaadana. Sidaasuu wasaa'ilu yahay. Marka waa la dhaqa, saasuu ku daahir noqona. Labana wasaa'il wasaa'il baa la yidhaahdaa oo ijtihaadka iyo weelasha waa. Marka weelashii yuu sheegay, ijtihaadka wuu ka tagay musanifka. Walaa yajuusu, ma bannaano, isticmaalu awaaniyu dahabi waalfida, isticmaalu awaaniyi dahabi waalfida, dahab iyo fidlo weelashooda isticmaalkoodii ma bannaano. Rajul iyo imra'a kulli uma bannaan baa laleeyahay in la weelaysto, weel laga dhigo ma bannaan baa laleeyahay. Nabigeeni baa reebay, ha ku cabina dahabka weelashiisa iyo fidlada weelashooda ha ku cabina. Ruuxii ku cabaa isagoo qurqurinahaya cadaabka joofkiisa gelinahaya ayuuba xisaabsan yahay. Hataa haddii dahabka weelaa laga dhigaa la yidhaahdo, kii weelka ka dhigahay ijaaran ku siinaa, weel iiga dhigo, saxan iiga samee, koob iiga samee, ujrada hataa xaaran bay noqonaysaa. Saa ujro uu ku qaataa ilaa munkar buu samaynayaa moog, ujrada ma mutaysanayaa laleeyahay, ujrada ma mutaysanaya. Marka wasaa'il wasaa'il maxaa loo leeyahay? Miido ah markii la weysaysan, weelka weysada hadduu dahab yahay ama fidlo uu yahay, marka biyaa lagu gaara, biyaa lagu shibtaa weelka. Wasaa'il wasaa'il, biyihii wasiilo waay, soo ma ah? Marka saasaa wasaa'il wasaa'il loo leeyahay. Weelkii oo biyaha lagu shibanahayay baa laga hadla, biyihina wasaa'il waaye. Marka dahab iyo fidlo weelashoodii isticmaalkoodii cunto iyo cabitaan iyo kuweysaysi iyo intaa oo dhan ma bannaan baa laleeyahay. Hataa haddii weel baan kuu samayno ijaar isi oo dahabkii xaaram waay, ujro oo lagu qaato xaaram weeye. Weelashii oo dahabka ahaa haddii uu jijibiyo hata aalatulmalaahi oo kale weeye, ay munkar u zuuliyey baa laleeyahay. Derbiyada iyo saanqaafka iyo dahab iyo fidlo in lagu sameeyaa xaaram weeyaa laleeyahay. Xikmada ku sugan waxaa weeye, waxaa loo jideeyey in wax lagu gato. Jawhari thamaniyatin ghaaliban baa la yidhaahdaa, qiyaamu alashyaai weeye kullihaa, wax kastaa lagu gataa oo waxa ku gadasha thaman inay noqdaan ghaaliban ama muthaman ay noqdaan hayru ghaalib, sidaasaa loo jiday. Marka inkisaarulqalbi masaakiinta hadday aragto, aniguna wax ku gadanaan la'anahay, dadna dahabkii baaba weelal ka samaystay oo iskoobab iyo suxuun marka masaakiinta baa qalbigooda jabhaya, inkisaarkaasa meesha waa ku jira. Sababta loo tahay xikmada ku sugan oo loo xarimaynayo. Marka haddii weelishii dahab iyo fidlo la diiday, maxaa kuu bannaan? Marka wax tiro badan baa lagu bineeyey. Wayajuusu, waxaa bannaan, isticmaalu gayrihimaa, dahab iyo fidlo keyrkooda isticmaalkoodii ayaa bannaan, oo min alawaaniyi, weelal kale weelashii ah, oo markaa keyrkaa lagu bayaanin, oo min alawaanii minta keyrkaa lagu bayaanin, in baabu tamyiiz laga dhigo oo isticmaalka markaas lagu bayaanina waa la heli karaa. Oo adigu yidhi oo kale marka isticmaalu gayrihimaa ayaa bannaan awaaniyan min alawaani, marka keyrkoodii dahab iyo fidlo waa laga dhigan karaa. Waxaan dahab iyo fidlo ahayn weel waa laga samaysan karaa laleeyahay. Geedihii weeye, maartii weeye, wax kasta oo weel laga samaysan karaa waa ha laga samayso. Laakiin dahab iyo fidladii dhagxaan baa laga sameeyey, ama waxaa laga sameeyey geedaha oo la qoray baa laga sameeyey, Ama sida bocorkii qubadii oo kale ma aragtay iyo oo lagu shibanahayo qulucdii. Wayajuusu isticmaalu gayrihimaa, dahab iyo fidlo keyrkooda isticmaalkoodii ayaa bannaan oo minal awaani weelal ah keyrkaas oo marka keyrkaa lagu bayaanay waa tahay, taasi waa lagu ogol yahay. Qeybtan wasaa'il ayuu uga hadlay musanifku. Faslun haadaa kan faasilun weeye. Waxaan galaynaa cadigii baan galaynaa, cadigii axkaamtiisii baan galaynaa. Caday markii la yidhaahdo xagga luuqadu addalku wa aalatuhu baa la yidhaahdaa, waxa la marmariyo oo sidaa wax meel la mar lagu rurugo iyo aaladiisii. Xagga sharcigana laan ama naxwigeedii baa ilkihii loo isticmaalahaya, yaa ilkihii ayaa loo isticmaalahaya. Marka arkaan buu leeyahayo, arkaanta cadigu saddex weeye: mustaakun wa mustaakun bih wa mustaakun fiih. Saddexdaasa arkaanu siwaag la yidhaahdaa. Midka cadayanahaya naftiisa, adigoo cadiga samaynahaya faacilkii, mustaakun bihi aalada lagu cadayanahaya, wa mustaakun fiihi meesha loo cadayanahay oo afkii ah. Arkaanu siwaag baa la yidhaahdaa. Sharaacooyinkii qadiimiga ahaa ayuu ka mid yahay oo inaga keliya ma aha, oo waxaa laga qaadan nabigeeni uu yidhi: haadaa siwaakii wa siwaaku alambiyaa'i min qablii, waa cadigaygii nabiyadii iga horeeyeyna cadigoodii weeye. Marka waxaa la yidhahdaa nabiyadii iga horreeyey markii la yidhahdo, ey min ahdi Ibraahim baa la odhan, Ibraahim zamankiis laakiin laa mutlaqan, yani nabiyadii hore kor ha gaarsini, Ibraahim zamankiis laga bilaabo laa mutlaqan, liannahu awalu man istaaka. Nabi Ibraahim sunnadiisu ka mid yahay cadigu wax cadaya, cadiyada isagaa ugu horeeyey baa la yidhahdaa, isagaa ugu horeeyey baa la yidhahdaa. Marka siwaakul ambiyaai min qabli Ibraahim zamankiisa lagu ishaarahayaa waa tahay. Marka axkaamtii buu ka hadlay, wuxuu yidhi: wasiwaaku mustaxabbun, cadigu waa la suneeyey, sharcigii baa jeclaystay calaa wajhi alistixbaab. Maxaa yeelay nabagaa daa'imay qowlan wa ficlan buu xaggii kaga sugnaaday. Da'bigiisa markuu soo kaca, hurdada ka soo kacaba, yashuusu inuu saa u marmariyo ilkaha cadiga, saasaa da'bigiisii ahayd baa la leeyahay. Marka wasiwaaku cadigu mustaxabbun weeye, waa la suneeyey. Hadda mustaxabbun baa niraye, waqad yajibu waqad yaxrumu waqad yukrahu, intaasna way imaan kartaa. Cadigu mar buu waajib noqonayaa, kamaa idaa nadarahu, haddii uu ku nadro ow tawaqafa calayhi, cadiga waxaa ku jooga isaalatu najaasatin ow isaalatu riixin kariihin ayaa ku joogta, jumcadii aadi rabaa, markaasa waajib ayuu noqonayaa. Waqad yaxrum, cadigu marna xaaran buuba noqonba, ka anistaaka bisiwaaki hayrihi, cadiga oo kheyrkaaga leeyahay bilaa idnin walaa cilmi ridaahu, radidiisana ma malaynayso, edankiisana ma haysato. Haddii edankiisi u yahay ama aad ku rajo weyn tahay, cilmu ridaa ad leey maanaa danu ridaa la haalib ka le waaye. Markaa xaaram iyo karaaha midna ma noqon, laakiin khilaaful owlu noqon. Markaas khilaaful owla ayuu ku soo baxaa, ilaa tabaruq inay tahay ula jeeda ma ogii eg saaxibu siwaaqi caaliman oo weliya, markaa khilaaful owla ma ahaanahayaa la leeyahay. Marna kiraahu noqono. Wasiwaaku mustaxabun weeye, waa la jeclaystay, mana waa la suneeyey fii kulli xaalin, zaman kasta, ilaa bacda zawaali, zawaal dabadii mooye, oo lisaa'imi u sugnaaday. Hadda marka haddaad sooman tahay bacda zawaalna la joogo, markaa kiraahu noqon buu leeyahay, kiraaha ayuu noqonayaa. Marka fii kulli xaalin markuu leeyahay, wakti kasta, fii kulli ka qiyaamin wa qucuudin wa dijaacin wa gayriha, markaad fadhida iyo markaad taagan tahay iyo markaad jiifta iyo keyrkeediiba iyo zamanka, habeen ha ahaato, Dharaar ha ahaato, mar kastaba waa la suneeyey baa laleeyahay. Fii kulli zamaanin na way soo geli baa laleeyahay. Fii kulli xaalin, xaalo kasta isku sugan yahay, iyo wa fii kulli zamaanin. Marka markii zamanka la geliyo ilaa bacda zawaali lisa, markaasa isna dhehda kuu suubana. Laakiin fii kulli xaalin markii la yidhaahdo, xaalada uu ku sugan yahay keliya waay moogta. Fii kulli xaalin oo laga istitnoodaa ilaa bacda zawaali isma bixinayso, iskuma aadano. Marka waxaa la leeyahay fii kulli xaalin wa fii kulli zamaanin. Marka zamankii ilaa bacda zawaal ka dheh. Marka fii kulli xaalin maxay noqotay? Waa jiifaa, waa fadhiyaa, waa taagan yahay, sidaas oo kale markuu yahay bay noqonaysaa. Ilan xaaladu maa calayhi linsaanu, wixii insaanka ku sugan yahay baa la yidhaahdaa, oo min khayrin ow sharin baa la yidhaahdaa. Marka kalaamulmusarif xadaf baa ku jiro, taqdiirtu fii kulli xaalin iyo wa fii kulli zamaanin say u ansaxdo ilaa bacda zawaali lisaa'im say u ansaxdo fii kulli xaalin iyo wa fii kulli zamaanin, zamanka ka soo reeb ilaa bacda zawaal dhe. Marka zawaal dabadii oo lisaa'imi u ahaaday zawaalkaas nin sooman ama binisbati lisaa'imi mid sooman haddii loo eego. Zawaal maxaa la yidhaahdaa? Ra'yulceenkaagu quraxdii samada bartankeeda way ka weecatay, ka zuushay, xagga galbeedkay u badatay baa la leeyahay. Waa tahay. Marka sidaa yuu cadayga xukunkiisii noqday baa la leeyahay. Isagoo sunno ah haddana sunnadii baa kala wanaagsan oo kala xoog badan. Wa huwa siwaagu. Marka markii siwaag la yidhaahdo, ficilkana waa lagu idlaaqaa oo aad samaynayso, geedka lagu cadiyana waa lagu idlaaqaa. Waa tahay. Wa huwa siwaagu fii thalaathati mawaadica, saddex meelood, ashaddu mid daran weeye. Tamyiizi marka istixbaaban min jihati istixbaab, inkastoo sunno uu yahay. Waqad yajibu waa caarid le waay, wax soo caarid lahay. Waqad yaxrumu iyo kuwaas wax soo caarid, laakiin asalku marka shantii axkaamood lama dhahaye. Asalkiisa hadduu nadbi u yahay ibaaxada, marba hadduu nadbi la yidhi asalkiisa la yidhaahdo, ibaaxadii lagama suurayn karo. Ibaaxadii lagama, laakiin waa dad ka suurayana shuraaxda qaar wixii intaa ka infikaakay yaad arki, laakiin sida asalka wixii asalkiisa nadbi u yahay ama asalkiisii waa waajib weeye la yidhaahdo, haddana ibaaxa loo soo celiya ma suuro weyse, saasaa loo badan yahay. Saddex meelood ashaddu mid daran waa istixbaaban xagga sunnanimada. Kow, cinda tagayur ilfami, afku markuu door soomo, doorsoonka lownan ow riixan, ama riixada shiirka ama midibka, labadaasuu doorsoonku u yahay. Inaad markaa cadayataa la sunneeyey. Muxuu ku doorsoomayna? Min asmin, min ajli asmin, sukuud dartiisuu la doorsoomay, iyo wa gayrihi, sukuud keyrkii ayuu la doorsoomay. Sukuud keyrkii, yani wax kariihaad aad bedelaha doorinahaya ayuu cunay baa laleeyahay xagga riixada. Wa cinda alqiyaam, tan labaad waxaa weeye qiyaam oo min annowm, hurdada markii laga soo buraarugo caday ayaa la suneeyey baa laleeyahay. Suubana wuxuu ahaa idaa qaama min annowm yashuusu faahu bisiwaaki. Yashuusu macnaheedii yadlukuhu bihi waay, saasuu u marmarinahayay baa laleeyahay. Marka farqi bayna annowmi leylan wa nawmi nahaaran, hurdad aad ka soo kacayso ama habeen iyo dharaar waa isku mid un weeye. Iwa cinda alqiyaami ila asalaad, markii salaada loo qumahayo, cinda iraadati alqiyaami lisalaad weeye. Inaad salaad xiritaad rabtaa, fadhi ku tuko ama taagni ku tuko ama jiif ku tuko, waa la sunneeyey. Hataa salaatuljanaasana Allaha ka dhigee. Markii la leeyahay cinda alqiyaami ila asalaad, markii la leeyahay waxaa la mid dawaafkii baa la mid, sajdatu tilaawaa la mid, sajdatu shukri baa la mid ah, khudbatuljumcaa la mid. Intaa oo dhan cadiga markuu bilaawahaya waa loo suneeyey baa la leeyahay. Waa tahay. Laakiin isagoona qabla salaad weeye, cinda salaad markii leeyahay markuu harman rabo waay, markuu harman rabo waay.
Marka ma keenahayo. Marka waxaa la leeyahay haddii uu xarmado, salaaddii uu xarmado, cinda alcalaamati alkhadiib, Sheekh alkhadiib agtiisi ma falahaya. Laakiin Rimli wuxuu leeyahay hataa markaad salaada gasho, hataa afcaal khafiifaadaad la imaanaysaa, tartiibta marka saas u mari, haddana mar labaad ku soo celi, saas dheh, sunnadii saa ku oobsuu ku leeyahay, afcaal khafiifaad dheh. Laakiin mar haddii la harmado, khatar ha gelin, waxba dhaqdhaqaaq oo khayra salaati ha samayni ayaa la leeyahay. Waa tahay. Marka adiga sidiisaba markaad u fiirsato, horta min sunanilwuduu'i, weysaysiga sunantiisii ayuu ka mid yahay. Ha ka mid ahaadee daakhil miya mise khaarij waaye? Waxaa la leeyahay waa la isku khilaafaa. Rimli baa wuxuu qabaa sunanu salaad buu ka mid yahay alficliya alkhaarija canhu can ilwuduu, weysadana khaarij ka ah, min sunanilwuduu'i buu ka mid yahay. Sunantii dee alficliyati, sunantii alkhaarijati canhu can ilwuduu'i ka baxsanay. Marka qabla ghasli kafayn, gacmaha dhagadooda hortooda la cadayan, Imaamu Rimli saasuu leeyahy. Marka waa la niyoona, niyo u baahnaana markaas ila weysada niyatulwuduu waa ka hormaray. Ibnu Xajar muxuu qabaa? Sunan alwuduu buu ka mid yahay alficliya addaakhilati fiihi, weysada dhexgalaysa bacda qusli kafayn baa marka la cadayana. Ibnu Xajar saasuu qabaa. Marka niyo uma baahano, niyatulwuduu baa shamlaysanaysaa la leeyahay. Haddii la fiirina madda Rimliga yaa aw yaa muctamad ayaa la yidhaahdaa. Marka siwaagu awalu sunani alwuduu'i alficliyati alkhaarijati canhu yaa la odhan. Bacda gasli kafayn hadduu yahayna, sunantii ficliyada ahayd oo daakhiliga ahayd waa tii u horeysay weeye yaa la dhihi. Amaa tasmiyada, bismillaahida, midda qowliyada oo daakhiliga oo filwuduu'i galaysay ka jirto, too dikri ahoo iyaduna qowli ahoo khaarij ana way jirtaa oo bacdiya markii la ducaysanayo weysada la bogo waayo. Waa tahay. Marka saddexdaasoo adigu ayaa la adkeeyey, saddexdaas ayaa la adkeeyey. Faslun fii furuudi alwuduu'i, weysaysiga fardiyaalkiisa. Wuduu iyo wuduu baa la kala yidhaahdaa oo wuduu waa ficilka lala imaanahayo waay. Wuduu markii la facuul haddii lagu keenana, waxaa weeye biyaha lagu weysaysan baa loola jeedaa. Marka wuduu ma'khuudu min alwadaa'ati, wadaa'a laga soo qaatay, nuur baa laga soo qaatay iyo wanaag. Wa huwa alxusnu waalnadaafa waalkhuluusu min dulmati dunuub. Ismu masder weeye oo tawada'a tawadu'an, tafacala tafaculan, meesha la rabi lahaa tawada'a wuduu'an ayaad dhahaysaa. Marka ismu masder weeyaa la leeyahay. Qiyaasulmasder muxuu ahaan lahaa? Tawada'a tawadu'an biwasni takallum. Waa tahay. Marka weysaysigii furuudadiisii baan galaynaa. Awalu maqaasidi dahaara, kii koowaad oo maqaasid dahaaraha ahaa weeye. Sideedibana furuud weysada faralkeedii waa la waajibiyey habeenkii israha oo salaaddii la waajibinahayey ayaa la waajibiyey baa la leeyahay. Hase ahaatee mashruuciyadiisii samayntiisana way ka hormartay baa la leeyahay. Waa tahay. Laakiin waajibka habeenkaasuu dhacay baa la yidhaahdaa. Wa furuud alwuduu. Marka tan hadda luuqadii waxaa weeye wadaa'a iyo xusni iyo nadaafo iyo khuluus ayaa luuqadii ayaa noqonaysaa la leeyahay. Xagga sharciga markii wuduu la yidhaahdaa, ismun lilficli, magac oo ficilka u sugnaaday fii acdaa maqsuusa lagu camalfalahaya, isticmaalu maa'i fii acdaa'i makhsuusa ayaa la yidhaahdaa. Marka wa furuudu lwuduu'i, weysaysigu fardiyaalkiisu, sitatu ashyaa, lix shay weeye. Arkaantii baa hadda loo jeedaa. Furuudulwudu markuu le arkaanulwuduu buu yaa loola jeedaa, sida arkaanu salaad oo kale. Marka weysaysiga sunan buu leeyahay, makruuhaad buu leeyahay, shuruud buu leeyahay weysaysigu, furuuduu leeyahay. Marka furuudadii aan laga maarmin buu marka cabiray. Wa furuudu lwuduu'i sitatu ashyaa, waa lix shay. Kow, anniyatu, niyo waay, waa niyo un. Inama alacmaalu binniyaad weeyo, ma laga maarmo. Markaad weysaysanayso, wejiga aad dhaqayso, la kulmiyo niyada la imaaw. Marka niyadu waxay leedahay xaqiiqay leedahay, xugun bay leedahay, maxal bay leedahay, Zaman bay leedahay, kayfiyay leedahay, shardi bay leedahay, maqsuudna way leedahay. Xaqiiqatu niya markii la yidhahdo, sharcigu qasdu shayi muqtaranan bificlihi baa la yidhaahdaa, xaqiiqo weeye. Xugum way leedahayoo waa waajib xukunku. Maxal bay leedahaye, maxaluhaa alqalbu, safiinaad ku soo martay. Zaman bay leedahaye, zamankeeda awalulcibaada, cibaadada bilowgeedii, markaad wejiga bilaawayso, markaad salaaddii xiranayso, awalulcibaadaat ila sawma, soon lay ka reeb, waayo licusri isaga waa la horeysay cibaadadiisii, niyadii waa la soonka niyadaa hormaraysa, licusrati muraaqabati awali duluuci alfajri, fajrka dhalashadiisa awalkiisa muraaqabadiisa culus baa la leeyahay. In lala fiirsado fajrka dhalishiida, nawaytu sooma hada alyowm la yidhaahda, way culusta, ma lala heli karo. Marka tabyiid buu shaaricu gebi ahaanba ha laga hormaro, fajirka aan dhalanin ha la xirto, kaa ka reeb. Inta kale awalulcibaada. Kayfiyay leedahay. Kayfiyadu haddii sidaa loo xirta takhtalifu biikhtilaafi almanwi. Mar salaad baa la xiran, mar weyse weeye, mar ictikaaf weeye, mar janaabaa la bixin, mar xaj baa la xiran. Kayfiyaduna haddii takhtalifu biikhtilaafi almanwiyi waa. Shardi bay leedahay, ka waxa niyoonahaya waa inuu muslim yahay, waa inuu mumayiz yahay, waalcilmu bilmanwiy waljasmu, waxyaalahaasay shuruudada noqonaysa, shuruudo badan bay qaadanaysaa. Maqsuud bay leedahay. Maqsuudkeedana waxaa la yidhaahdaa tamyiizu alcibaadaati can alcaadaat. Wejiga markaad dhaqayso taladuf inaad ula jeedda, inaad cibaado ula jeeddo, niyadaa kala soocaysa. Masjidka markaad iska fadhido, fadhigaaga inuu caadi yahay, ictikaaf inuu kuu xihan yahay, niyadaasaa kala soocaysaa la leeyahay. Waa tahay, intaasay leedahay anniyat, niyadii weeye koow. Ahay, inama alacmaalu binniyaat. Wa gaslu lwajhi, wejiga oo la dhaqo weeye. Faqsiluu wujuuhakum yuu Ilaahay leeyahay. Wejigii oo la dhaqo markaad salaada doonaysaa inaad tukutaan, koo wejiga dhaqa. Waa tahay. Marka wejiga tuulan wa ardan, xagga dhirirka halkaa manbatu shacri ka soo bilaawo, tinta khafiifaadka ah ilaa daganka taxtigiis, halkaasaad la samaysaane. Min watadin ilaa watadin, min udnin ilaa udnin, xagga bellerkana intaa weeye xuduuddiisii. Wa gaslu lyadayn, labadii gacmood oo la dhaqana waa waajib baa la leeyahay. Labadii faqsaluu aydiyakum ila almaraafiq, ilaadu bimacnaa maca ayay noqonaysaa, ilaa macnaa maca, ilaadu gaaya loo yaqaanaa, maca macna way ku imaanaysaa. Gaayaha daakhilatun, waalgaayatu daakhilatun fi lmugaya, midka laga gaayoonahaya ayay dhexgalaysaa la leeyahay. Sida asaa haba iska noqotay gaayadu aynayna gelin shayga laga gaayoonahaya. Marka ilalmaraafiqi, mirfaqale gaarsi, marfiqa kuma jira ma aha. Marka ilalmirfaqayni maca almirfaqayn, ilaadu bimacnaa maca waaye. Iyo wa masxu bacdi ra'si, madax qaar la masax, meel un madaxa ka mid lafta masax, ama tin oo fii xaddi ra'si ku sugan masax. Masxu bacdi ra'si baa la rabaa. Iyo haddana wagaslu rijlayn, labadii lugood in la dhaqo ilalkacbayn, intii laga gaarahaya kacbeenka, labada anqiyo, macnaa maca alkacbayn, ayaguna ilaadu bimacnaa maca le waay uguhe. Iyo watartiibu calaa maa dakarnaahu, sida aan soo sheegnay oo loo ratibo, la tartiibiyo. Watartiibu ratib, tartiibku waa masder oo ka yimid rataba ka yimid waay. Rataba tartiiban, facala tafciilan weeye. Marka tartiibtaas waxaa la yidhaahdaa wadcu kulli shayin fii martabatihi. Marka wujuubu tartiib ficilka nabigaa laga qaadan baa la leeyahay, liannahu lam yatawada ilaa murataba. Xijatulwidaacna muxuu yidhi markii la yidhi am nabda'u bisafa am bilmarwa? Ku bilaawa wixii Ilaahay ku bilaabay, ku bilaawa. Marka cibrada bicumuumi lafdi bay ahaatay, bay khusuusu sabab loolama jeedaa la leeyahay. Marka watartiibu calaa maa lagu ratibo wajkaasoo dakarnaahu aan soo sheegnay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. اللهم اجعلنا تائبين سالمين غانمين فائزين مستبشرين بالجنة مع عبادك الصالحين. صلى اللهم على خير الورى محمد.